Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahintiinii ku bahawday Southern Media Corporation. Mashaqo ayaa laga soo sheegayaa daqiiqada ka hor ee ka dhacday waddanka Jarmalka ah. Waxaa la sheegay in baabuur nin wataa meel dad badan ay joogaan oo macnihii hadiyadaha Christmaska loo yaqaano ay ku kala iibsanayaan inuu la dhex galay. Dhimashadu ilaa hadda, sida ma arkayse macnihii wararku ay sheegayaan, tiradoodu waa 11 qofood. Ma arkayse macnihii dhaawacyo fara badanna waa ay jiraan. Ilaa haddana lama xaqiijin karo qofkaasi macnihii waddanka uu ka soo jeedo, sida ma arkayse warka uu soo tabinayo. Jarmalka mashaqadan ka taagan waxaa weeye waa hadhahadha. Waxay wararka qaar sheegayaan waxaa looga shakisan yahay in uu ka soo jeedo dunida Carabta qofkaasi, balse annagu ma xaqiijin karno macnihii inuu jinsiyadiisi, annagu ma sheegi karno. Marka xaalad isku dhexyaaca ayaa ka jira, waana arrin ma arkaysa aad u dhib badan. Marka kolley war badan iguma jiro. Waxaan kaleeto oon usoo galay, waxaan idinla wadaagnay 20-ka bisha ilaa iyo 20-ka bish, 22-ka bisha December 2024-ka in madaxweynaha waddanka Faransiiska uu ku beegan yahay Jabuuti iyo Etoobiya, iyadoo ma arkayse macnihii ujeeddadu ay tahay in Etoobiya loogu hambaliyeeyo guushii ay ka gaadhay. Bal corneylkan rabaa inaan soo dhoweeyo. Horta macnihii Macron ma ka degay maanta 20-ka bisha Jabuuti? Corneyle, Jarmalka macnihii sidee xaalkeedu yahay?
Anigo wax aad u foolxunaa ka dhacay Jarmalka. Oo nina shil ama dad jiirsiiyey baabuur suuq weyn oo magaalo la yidhaha Bemag Dorborg oo oon caasimadda saas ugu fogeen ee la yidhaaha Saxonia, caasimadda Saxonia. Saxonia Jarmalka waxa waaye Bavaria, Saxonia, saasay u kala baxmaan. Meeshan waa Saxonia. Marka suuq la buuxo oo shacabka meel ay kala joogsadaan la intuu baabuur yaroo minibus, sawirada waa video waa kusoo diray, loo dhex jiiray. 100-aa dhaawaca, 12 ay maraysaa dhimashada, qaarna arrintooda waa halis. Marka ninkii waa la qabtay, weli ma rabaan askarta inay sheegaan meeshuu ka soo jeedo iyo waxa sababay inuu waxaan sameeyo. Ma fal keligiis ka soo wareegay oo nacaab ku jira oo nin caddaan miya? Ma fal ay group meesha jooga wadaan miya? Ma fal oo terrorista miya? Booliiska laga warsi waaya, laakiin hadda ilaa hadda waxay ku jiraan muxuu ahaa ambalasyada isdaba soco, dadkiyaa la guraya, dadkiyaa dhakhtar jidka laga guraya, meedadka caqligaada diidaa sida loo dhoowan yahay. Marka waa wax laga naxo, fal aad oo aad u daranaa ka dhacay.
Laakiin falkan macnii dadku muslim ha noqdaan ama gaalo ha noqdaanu, waa fal ka baxsan soomaan diinta Islaamka iyo diinta Kirishtanka, dhammaan diimaha, yani
Insaaniyadday ka baxsan tahay.
In macnihii dad meel joogaa la iska laayo.
Maya, insaaniyadday ka baxsan tahay, waa insaaniyad wax ka baxsan waaye. Waxaan waxa waaye لأن Qur-aanka wuxuu yiri walaa taqtulu nafsa aladii xarama Allah ila bilxaq, ila bilxaq. Nafs uu yiri, nafs Ilaahay diin ma tilmaamo. Walaa taqtulu nafsa aladii xarama Allah ilaa bilxaq. Waxaan xaq ahayn qof bini aadam dhiiggiis kuma dili karta, mana ku banaysan karta. Adigu dad nimankan argagixisada wax lagu eedeeyo waxyaalahaas maaha, laakiin dilka waxaa lagu yiri laa taqtulu nafsa aladii xarama Allah ilaa bilxaq. Ninkaa in la dilo oo khasaas yahay ama dagaala isku dishaan oo foolka foole, laakiin nin oo musaalim oo iska fadhiya meel ama waddo iska marayo markaad disho, waxa waaye diin aad haysatid male, diin sheegaysana ma laha in qof la iska dilo. Yani waxa waa
Cornele, laakiin Cornele, annaga ilaa hadda ma ogin ninkan macnihii baabuurka dadka jiirsiiyey waddanka uu yahay iyo diinta uu haysto, laakiin ma arkaysa Haddii laakiin uu noqdo qof ajnabi ah, saameyn ma ku yeelan doontaa?
Waa soo sheegi doonaa.
Ama gaal ha noqdo ama muslim ha noqdo, haddii qof ajnabi ah uu noqdo, dadka ajnabiga ah saameyn ma ku yeelanaysa arrintan?
Hadda fiiri.
Gabar habeen dhaweed, 3 habeen ka hor oo Soomaaliyeed, Stockholm nin waxaa ku dilay oo caddaan ah. Gabar Soomaali ah oo shaqo ka soo baxday, meel yaray marays, telefoonka iyadoo wadato baskay ka soo degtay, waa soo dabagalay ninkii, bog mindiyo la dhacay. Gabar yaroo 27 jir ay ahayd, maskaxdaa laga jiray oo ninkan horaa isbitaalada oo dhimirka uu ka soo baxsaday. Gabadhii marka waxay qabsatay baraha bulshada Sweden dhan. Gabadha aad u fiican ay ahayd markaas le waxay dhamaysay kalkaalisay ahayd. Marka sidoo kale kuwan horta hadduu nin ajnabi yahay, cidoo doonta ha noqdo, ani Suuriyan u badinaya inuu yahay, laakiin Allahu aclam. Marka waxay ahaataba waxa waaye hay.
Waay.
Marka
Hadduu ajnabi yahay, mar walba way saameynaysaa dadka ajnabiga Soomaal, haddii ninka falkan geystay uu yahay ama qofka falkan geystay uu yahay ajnabi.
Marba hadduu wadanka u dhalan, marba hadduu wadanka u dhalan, eedeynta waana saameynaya annaga, xataa waana saameynaya Soomaali, waxay noo soo galootiyo dhan saameynaysaa.
Waay, laakiin Xataa macnihii arrintii Jarmalka in Carabta iyo Soomaalida iyo uu tarxiilo oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu heshiiska la galay way saameynaysaa Soomaal, macnihii way fududaynay, way u fududaynay.
Ilaa 50 sano degan. Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Yani waxa waa horta waqtiga u fiirsaado, waqti oo la ciidaayo, dadka farxad ku jireen, ay ciidooda wax u iibsanayeen, ay hadiyadaha ciidooda iibsanayeen, suuq oo lugta meel la dhiga lahayn, 400 mitir gudaheeda oo baabuurka inuu soo galay speed wuxuu ku socday 100 kilometer per hour. Yani cayaar maaha, 100 dhaawaca iyo 12 ay maraysaa dhimashada hadda, kii 12aad hadda la sheegaya life aa lagu jiraa hadda.
Waay, laakiin ma dhici kartaa ninkan waxaan sameeyey in siyaasad ay ka dambayso oo dadka ajnabiga neceb oo ma arkayse midigta fog ah in ay adeegsanayaan si dadka ajnabiga dalka looga saaro oo loogu kaco siyaasiyan? Ma moodaa xataa in sidaasi macnihii
Waxa maalmo ha waa ku saxan tahay, wax maalmahan dhacayo dhanaaba sidaas ah. Dadkan hadda fiiri, mid Ciraaqi waa Qur-aanka kugu jiray Sweden, waxaa adeegsanaya xisbigan midigta fog eh. Markii dambena markuu ku danaysteen ayagaa tarxiilay. Marka waa saameynaysaa, waa saameynaysaa, waa saameynaysaa. Magaalada hadda Berlin ee u dhowdaha la sheegaya hadda kaaga daran. Berlin wax yar u jirtaa lagu yiri.
May, ani macnihii Sida aan u dhigayo waxay tahay isla macnihi Siyaasiyiintooda kuwa macnihii cunsuriyiinta ah inay sidaan sameeyeen si ajnabiga dusha looga saaro.
Marka waa saameynaysaa. Siyaasad waa jirtaa.